Reer Balligubadle, dadka gobolka Hawd, waxaan ka raalli gelinaynaa horta iyadoo wakhtigu gabaabsi yahay, tiro aad u badanna ay qoran tahay, wafdiguna uu soconayo oo uu tegayo Sallaxley ilaa Sabwanaag ilaa Cadaadley, saacadduna ay 10kii marayso. Waxaannu idinka raalli gelinaynaa dadkii qornaa horta inaa wakhtina siisaan. Waxaan doonayaa inaan maanta habeenka caawa uu idinku mahadnaqo magaca guddoomiyaha xisbiga Kulmiye halkan jooga. Walaalayaal, Muuse Biixi iyo reer Balligubadlada isbari maayo. Waxaa la wadaa taariikh ayaynu wadaagnaa, waxaynu wadaagnaa oo halgan baa la wadaagaa. Taariikhdii iyo halgankii lagu dhisay dalkan aynu arkayno ee loo dagaalamay, Muuse Biixi dadka gobolka Hawd, hadday tahay saraakiishii milatariga, hadday tahay mujaahidiintii, hadday tahay odayaashii, hadday tahay salaadiintii iyo musheekhdii, ayaa la wadaagaa oo la wadaagaa. Axdi baa la wadaagaa, sidii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay mucaahadada ansaartii iyo muhaajiriintiiba ayuu la galeen heshiis. Waxaa ugu horraynayaa oo aynu doonaynaa inaan idiin sheegno Mujaahid Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaan doonaynaa Mujaahid Sheekh Maxamed Xaaji Cabdi Cali Sheekh Sancaani. Miyaa ilowdeen Xasan Ibraahim Carab, Xasan Waraabe? Miyaa ilowdeen Jiciilow Axmed? Waa axdiga uu lala galay oo gacanta la isku qabtay in dalkeenna la xoreeyo, ummaddeennaasoo dhamma gebigeeda loogu waxeeyo. Miyaynu ilowni karnaa saraakiishii ku dhimatay oo uu ugu horreeyey Daahir Dubbed, Maxamuud Haybe Cali, Maxamuud Haybe Goodhaadh, Maxamed Koosaar, Taar Xirsi Taawile, Ibraahim Ismaaciil Afgembi? Miyaa ilowdeen? Miyaa la iloobaysaan? Miyaa la iloobaysaan Weerar? Miyaa iloobaysaan Aliftoon? Miyaa ilowdeen Tukni? Mujaahidiintaas aan soo tiriyey ee shuhadada noqotay ayaa geed hoostii iyo gowlada hoostii axdi lagu galay qaranka Somaliland iyo ummadda Somaliland in loo sameeyo aayatiin iyo aayo. Saraakiishii iyo siyaasiyiintii iyo hoggaamiyayaashii u dhashay gobolkan iyo reerkan ayaa axdi iyo mucaahado lagu wada galay in taariikh loo sameeyo ummaddan iyo qarankan oo laga dhidhiyaalka. Waxaa u horraynaya, miyaa ilowdeen, Maxamed Axmed Dayib Guray, Cismaan Aadan Dool waa Quulle, Cabdi Cali Mahdi, Nuuraddiin Ibraahim Xaashi, Cawil Axmed Xajiin, Yuusuf Gadhle? Ragga ay raggaas ka mid ahaayeen ayaa lagu ururay. Odayaashii u halgamayey ee SNM u ururinayey, waxa weeye, miyaynu iloobi karnaa? Miyaynu iloobi karnaa odayaashii? Miyaa la iloobi karaa Iimaan? Miyaa la iloobi karaa Iimaan Caaqil Mujaahid Iimaan Jaamaca Wed? Miyaa iloobi karnaa? Miyaa la iloobi karayaa Axmed Maxamuud Aw Ismaaciil, guddoomiyihii degmadan Balligubadle, Maxamed Aw Ismaaciil oo ku dhintay halkaas faqash ku jira? Miyaa la iloobi karaa macallinkii weynaa Cali Aw Jaamac Action? Miyaa la iloobi karayaa Maxamed Diiriye Nacnacle? Miyaa la iloobi karayaa kaalintuu inoo galay? Gahayr Gaabana wuu joogaa, miyaa la iloobi karayaa? Waa axdi baa loo galay oo lagu galay in wax loo galo, mucaahado gacanta la isqabsaday. Odayaashii markii dalka la xoreeyey, dib loo dhisay qaranka Somaliland, xildhibaanadeennii golaha guurtida oo uu ugu horreeyo Cabdi Aw Ismaaciil Qabile, miyaa la iloobi karayaa? Miyaa la iloobi karaa Maxamed Bashcadda? Miyaa iloobi karnaa Ismaaciil Khadha? Miyaa la iloobi karaa Ismaaciil Khadha? Miyaa la iloobi karaa Faarax? Miyaa la iloobi karaa Quulle? Miyaa la iloobi karayaa? Intaas iyo inta la midata iyo 3000 oo mujaahid oo mid waliba uu 1000 nin u dhigmo ayuu Muuse Bixigeed la seexday, mucaahidada kula galay. Dhammaan dadka halkaa jooga mid waa agoomihii iyo ay ka tageen ragga uu axdiga la galay maanta.
Muuse Biixi kuwaasuu qiimaynayaa oonu Balligubadle nabcayn towcaa waa u socda saqda dhexna waa taa weeyaan. Musharaxa la tartamaya isaga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu ku qiimaynayaa reer Balligubadle? Muxuu Hawd ku qiimaynayaa? Waxa uu ku qiimaynayaa dee Arab iyo Balligubadle 12,000 oo cod baa iska diiwaangeliyey. Simbali waa intaa, ma wax kale ku qiimayn karaya? Waddani oo dhan iyo shuftada isugu tagtay halkaa marka laga reebo afarta Araba intaa aan tiriyey iyo boqolka kale uu ninkaas halkaa fadhiyaa uu sheegi karayo, nin sheegi kara magacooda ma jiro. Waxa kuwii uu laba jeer buu dhaawacmayna Bixi, Muuse Bixi, labadiiba laba ninoo Araba ayaa xabaddu isaga tallowday. Waa mujaahid mee Timcadde. Xabaddii Muuse Biixi ku dhacday waxay ku dhacday Timcadde, xaggaa uga booday. Matacii soo dhacay Burco gooyeyna Biixi intuu soo dhacay ayuu mujaahid Shiine lugta gooyey. Markaasuu ina Biixi, Muuse Biixina Burco uga booday, u gooyey. Dhiiggoodii baa isku darsamay, dhiiggiisii baa isku darsamay halka ku yaalla. Markaas lama odhan karo Muusaa neceb Balligubadle. Waa turbaanta halkaa caawa halkaa u joogo raggii mujaahidiinta baa halka nool. Waxaa dabadayda fadhiya hadda Cabdilaahi Maxamed Ducaale. Waa mujaahid Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii hore arrimaha dibadda. Maalintii igu horraysay aan bartay salaad hore, berigii waa berigii halka dhaawacu la joogay Balligubadle, waa 98-kii, anigoo halkaa cisbitaalka aanu huruudno dhaawac hurdo, isagoo Gar Adag iyo Ceergaabo ka yimi oo halkan ka socday ayuu shantii habeennimo halkan loogu soo galay. Markaasuu yidhi dhaawacaan eegaya. Caawana isagoo 65 jira waa ka halkaa u fadhiya ee u luganaya u socda. Waxaa dabadaya fadhiya Caawil Cali Ducaale, isagoo 20 jira inqilaabka u dhigay dalkan, maanta uu 75 jir yahay. Halkaas waxa uu marayaa saqdaa dhexe waa halganka iyo qadiyadda ummadda Somaliland halkii loo gaadhsiin lahaa. Ciyaar ma gasho, ciyaarna ma markaasaynu u simi karnaa dad riwaayad intay la yimaadeen khayaali akhriyaya oo maanta kale Muusa caynkan iyo Muusa hebel neceb iyo Muusa ka neceb. Arrintu ma taagna maanta, waxay taagan tahay qaranka Somaliland. Ama qaranka Somaliland baynu haddaynu gobolkaasna dooranaynaa ama dib u dhac baynu dooranaynaa iyo Xamar iyo halka lagu wado. Waan soo gaabinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.